Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat lmaa'ida tafsiirkeedii. Waxaan ka soo warramaynay muxaramaad fara badan oo Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Wa an tastaqsimuu biاlaslaam, halkaas inoogu dambeeya casharka. Ilaahay wuxuu kaloo idinka xarimay haddaad mu'miniin tihiin an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan, bilaslaami, gamuunno, oo aad wixii aad rabteen oo dana adduunye ah ama mid kale oo aad u baahnaydeen inaad maaragtay bakhtiyo nasiib u samaystaan, oo qoragaas wax ku qoran yihiin amaranii Rabbii, nahaanii Rabbii iyo quflun, ama ifcal iyo laa tafcal iyo quflun, ama kuwo kaloo ka sii badan oo toddoba iyo waxaas lagu sheegay qidaax, wixii caadada Carabta ay wax ku samaysan jireen, annaguna aan ka bedelnay qaarkood oo kahaano iyo faal iyo wax la mida aan maaragtay ku qayb dalabno dadka qaarkood, oo ay markay dan rabaan waxaas intay dhigaan wixii soo baxay yidhaahdeen waxaan waa fiican tahay, arrinkan waa ku dhaqaaqaynaa ama waa iska daynayna bahalkaas la sameeyey daraaddeed. Marka qofku inuu Ilaahay ku xirnaado oo kitaabkiisa iyo sunnada nebiga uu ku kaaftoomo, oo caadaad iyo taqaaliid iyo dhaqan kale oo aan muslim ahayn ama mid gaalaba hadduu raba ha noqdo in uusan qofku isku xirin. Istikhaarana loo jideeyo markii aan rabno inaan wax samayno umuuraheenna maaragtay adduunyada, in Ilaahay khayr weydiisanno oo aan laba ragcadood sunnaha tukanno, kabacdina ducada macruufka istikhaarada Ilaahay aan ku barinno. Nebiyullaahi Muxamed markii uu Kacbada qabsaday sanadkii sideedaad, wuxuu Kacbada dhexdeeda ka arkay Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Nebiyullaahi Ismaaciil oo masawiran, yacni suurad ay ku sameeyeen, oo labadooda gacmood aslaamtii ay ku jiraan, oo ay leeyihiin waxaanay ku qayb dalbi jireen. Nebigana uu yidhi qaatalahum ullah, Ilaahay ha dilo ha lacnado, laqad calimuu annahumaa lam yastaqsimaa biha abadan. Carabi waxay ogaatay jaahiliga ah Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Nebiyullaahi Ismaaciil inaysan weligood ku qayb dalbin, oo Ilaahay rabbanaa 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 ay sidaas wax u weydiisanayeen. Qofka muslimkaana saasa looga baahan yahay waxaasoo dhan inuu iska daayo oo maaragtay ku saabsan waxyaalaha Ilaahay kayrkiis qofku uu danihiisa u leexinayo ama shirkiyaadka iyo kufriyaadka qaarkood ku jiraan, oo wax Ilaahay uusan jidayn inuu wax ka raadiyo. Arrintaas marka lama ogola. Daalikum fisqun, waxaa marka la soo sheegay oo muxaramaadka ah waa fisqi iyo daaca ka bax iyo baadi iyo shirki iyo jahaalow. Daalikum midkiina laydiin soo sheegay oo muxaramaadka fisqun waa daaca ka bax. Ilaahay wixii uu amray ayay maaragtay ka baxeen oo ay meel kala aadeen, ama Ilaahay wuxuu xarimay bay la yimaadeen oo irtikaabulmanhi bay la yimaadeen. Alyowma maantay ya'isa aladiina kafaruu min diinikum, gaaladii diinkiina maanta waa ka quusteen inay maaragtay idinsoo hunguriyeeyaan ama diin muslim ay wax ku khaldaan, waa ka quusteen. Nebigu alay isalatu salaam markaas wuxuu joogay yacni xajkii xajat ulwadaac, laakiin axaadiista saxiixa waxaa ku timid nebigu inuu yidhi ina shaytaana qad ya'isa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab walaakin biاtaxriishi baynahum. Waa ka quustay shaytaan in ay dadka jasiirat alcarab jooga oo muslimiinta inay caabudaan, laakiin inuu isku diro oo fasaadiyo kaas waa baaqi, oo shaydaanka wixiisa waa fasaadin qofkii. Laakiin waxaa la rabaa imaa yanzaqannaka min ashayطaani nasqun fastacid billaah, Ilahay inuu magan galo oo waxa uu ku jiro macaasidaa ka fogaado oo iska daayo.
Alyawma ya'isa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay maanta waa ka quusteen, min diinikum, diinkiinay ka quusteen. Ya'isuu an yuraajicuu diinahum, tafsiirkaas oo ku sheegay. Qaarkood waxay leeyihiin annahum ya'isuu min mushaabahati almuslimiin, muslimiinta inay shabbahaan bima tamayaza bihi almuslimuuna min hadihi sifaat almukhaalifati lishirki wa ahlih, wixii muslimiinta ay ku soocmeen oo gaalada uga soocmeen oo sifaadka khilaafsan shirkiga iyo ahalkiisa, oo qofka muslimkaa iyo qofka gaalkaa waa inay kala duwanaadaan oo aysan isku darsamin. Hadda laakiin ayagiyaa lagu dayana, gaaladii la yidhi muslimkiibaa ay ka quusteen, ayagaa la isku shabahay. Falaa takhshawhum, gaalada ha ka baqinina, wakhshawnii, aniga iga baqu yidhi Alle. Ha ka baqinina oo wax idinka qaadi karaan ma leh, anaa idii gargaaraya, idin guulaynaya, yacnii iska ilaaliya, marka iska daaya inaad ka baqdiin. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga baqa. Dadkii marka muslimkaa jooga markaas waxay ahaayeen dad nool oo iimaankoodu qawi ahay, kama baqi jirin gaalo. Waxaa laga yaaba hadday iska hor yimaadiin kun iyo dhowr kun inay dhowrka kun gaalada dabada jeediyaan, oo taarikh ahaan soo martay qaswatu Mu'tata iyo Badar iyo Uxud iyo kuwii la midka ahay, mar kasta gaaladaa badneed, hub iyo saanad iyo tiraba ayaa ku badnaay. Haddana inta badan waa laga adkaanay. Marar oo xoogaa ganaaxa uu jiro muslimku mukhaalafo iyo uu la yimaado moogiyo ama uu iscajabiyo sida Xunayn oo kale. Laakiin gaaladu had iyo jeer muslimku hadduu soo jeesto oo dhaqan wanaagsan muujiyo, Ilaahay ku xiran yahay, mar kasta waa ka baqaya. Fii kulli zamaanin wa fii kulli makaan waa sidaas. Laakiin muslimkiibaa waxaa laga kari la'yahay gaaladii inay ku daba naban yihiin oo aysan marnaba maaragtay ka bixi karin. Alyawma maantay akmaltu lakum diinakum, diinkiinni baan idiin dhammaystiray. Waa Carafa, xajat ulwadaac, maalin jumco ah oo sagaalka Carafo la taagnaay xajkii ayuu maanta wuxuu leeyahay, maanta aan joogno oo sagaalkii Carafo, akmaltu lakum diinakum, diinkiinni baan idiin dhammaystiray. Waxyigii waa dhammaaday Nebi Moxamed alayh salatu salaam ku socday 23 sano, 13 sano Maka ah iyo 10 sano Madiine ah waa dhammaaday. Nebiguna wuxuu noolaay dhowr iyo 80 maalmood aayaddaa markay soo degtay kadib, 81 beri iyo waxbaa la sheegaa, yani waa 2 bilood iyo wax yar. Markuu ka soo laabtay xajkii kabacdii buu dhintay. Alyawma maanta iyo akmaltu lakum diinakum, diinkiinni baa idiin dhammaystiray. Muslim haddaad tihiin waa akbaru nicma. Marka diinkii oo ummaddan loo dhammaystiray oo wax kale aysan u baahnayn. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana waa idinku dhammaystiray. Wa radiitu lakum lislaama, islaamnimadiina raalli baan idinkaga noqday, diinan, diin ahaan iyo dhaqan. Haddaad muslim tihiin raalli baan idinkaga ahay diinkan muslimka ah. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay marka wixii uu raalli ka noqday ninkii diida waxaa u jeedaa meel uu u socdo male. Raalli buu Ilaahay naga noqday. Qiimaha marka Ilaahay uu raalli nooga noqday waa inuu fiiriyo qofka muslimka ah. Diin ahaan baa Ilaahay raalli nooga noqday, waa noo dhammaystiray diintii, waa kaamil, wax kaloo gadaal looga daraya ma jiraan. Marka raalli ahaanshahii Alle waa inaan ku toosnaanaa oo aan iska dhignaa dad wanaagsan oo la doortay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi waan soo marnay, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Khayriyadu iskama imaane, asbaab iyo sifaat bay ku timid. Alyowma maantay akmaltu lakum diinakum, diinkiinnimaa idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana waa idinku taam yeelay, ayadana nicmadii dhammaystir bay noqotay. Wa radiitu lakum lislaama, islaamnimadiina raalli baan idinkaga noqday, diinan, xagga diin ahaan. Marka wax uu Ilaahay xalaaleymayo wax kale Oo xalaala ma jiraan. Wixii Ilaahay uu xarimay moogii wax kaloo xaaraama ma jiraan. Diin aan midkii Ilaahay jideeyey aan ahayn ma jiro. Wax kastana marka Ilaahay waa nicmo dhammaystiran dhinac kasta. Adinku marka waa inaad raalli idinkuna ka noqotiin diinkaas Ilaahay raalli idinkaga noqday, adinkuna waa inaad ku qanacdiin oo aadan meel kale iyo dasaatiir iyo qawaaniin bini aadan uu sameeyey inaadan aadin. Wixii Ilaahay raalli kaaga noqday haddaad ka tagtid oo meel kale aadid, waxaa ujeeddaa qofkaas khayr ma leh. Muslimkiina hadda waxaa ujeeddaa intay ku kaaftoomi waayeen diinkii Ilaahay usoo dejiyey inay aadeen meelo kale oo ay gaala u samaysay oo la leeyahay maaragtay lagu sheegayo dastuur mid 60 la sameeyey iyo mid meel mar ka hor la sameeyey iyo kabacdi khubara laysku keenaya la leeyahay, ayagaa wax dejinaya. Hadda Suuriyada ma fogaba, yani maalmo ka hor waxaa leeyahay khubara la keenay oo Ruush iyo Iiraan iyo maaragtay Turki iyo kuwo kale a waxaa leeyahay waddanka dastuurha u sameeyey. Aawa dadkii iska lahaa oo waddanka maaragtay sheeganayay waa laga korbooday. Meel kastana waa sidaas. Annaga hadda waxa wax noo samaynaya ma ahan annagii, dad kaleba aan ugu dhex jira. Waxaa laga yaaba qaarka sheegana xataa inaysan ogeyn waxa la sameeyey wax kale ee loo sheego buuggan inta loo keeno mid kale oo meel kale ku yaalla in la yidhahdo kana ah. Marka maxaa noo keenaba mid aan la ogeyn midkaan horteenna yaalla oo ilmuhu xifdisan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu samada ka soo dejiyey, Nebi Moxamed oo khaatimurusul ah lagu soo dul dejiyey, kaasaa Ilaahay raalli nooga yahay, waana raalli ku noqonnaa. Kii raalli ku noqon waaye hadda Ilahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya, maalinteedayna gaaraysaa. Mid walbana wakhtigiisu ku tegay, mid kusii waaraya ma jiro ama wakhti badan joogay. Aayaddaa markay soo degtay, nin yahuudiya ayaa Cumar bnu Khadaab u yimid radia allahu canhu, markaasuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, inakum taqra'uuna fii kitaabikum aayatan low calayna macshara alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyowmi ciidan. Aayad baad kitaabkiina ka akhrinaysaan, hadday annaga nagu soo degi lahayd yahuuda, waxaan maalintaas ay soo degta ka dhigan lahayn ciid. Waa aayaddan alyawma akmaltu lakum diinakum. Markaasuu Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu ku yidhi: wallaahi inii la aclamu alyowma aladii nazalat calaa rasuuli illahi sal ly slam. Maalintii Nebi Moxamed ay ku soo degtay waan aqaanaa, wasaacata alatii nazalat fiiha calaa rasuuli illahi sal ly slam, saacaddii Nebi Moxamed ay kusoo degtana waa aqaanaa. Nazalat cashiyata Carafa fii yowmi jumuca, galabtii Carafa ay soo degtay maalin jumco ah. Marka ayadaaba ciid noo ah, ciid ayadaa noo ah. Marka yacni nin dareemayu ahaay waxa maaragtay la weydiinayo Cumar bnu Khadaab, yani wuxuu ahaay mulham, sida nabigu uu sheegay alay isalatu salaam. Wax badanna qur-aanka aayado badan baa asaga markii uu talo ka dhiibtay taladii ay waafaqday sida Cumar oo qur-aan ku soo degay oo aan ka soo marnay waittakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, noo imaan doonta suurat alanfaal iyo meelo la mida in Beder dadkii gaaladaa la qafaashay Cumar inuu isaga ku taliyey nin walba ninka qariibkiisa loo dhiibay madaxa ka jara. Laakiin saxaabada kale ka duwanaayeen xagga ra'yiga, yidhaahdeen aan wax ka qaadanno oo aan ku xoogaysanno sida Abubakar oo kale, oo nebigu Abubakar uu qaatay taladiisii, laakiin qur-aankii uu ku soo degay Cumar muwaafaqadiisii oo muslimiinta la canaantay. Faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liiثmin faina allaha gafuuru raxiim. Faman idura, qofkii loo baahi geliyo ama loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin gaajo, gayra mutajaanifin liiثmin, dembi isagoon u leexanayn, fa ina allaha gafuuru raxiim, alla waa u dembi dhaafayaa waana u naxariisanaya. Muxaramaadkii lasoo sheegay haddii wax ka mida Qofkii ay baahi ay u qabato waa cunay si naftaas lagu badbaadiyo. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo muxaramaadkii hadda lasoo sheegay oo aan aayadda bilowgeeda ku soo sheegnay, xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir iyo halkaas, fii makhmasatin, gaajana u qabatay qofka naftiibaa ka socota, hayra mutajaanifin liimin, asagoo dembi u iilanayn ama u leexanayn. Mutajaanif yani waa leexasho. Waxaan ku soo marnay suuratu Baqara, faman idura hayra baaqin walaa caadin, asagoon ku jirin yacni shuftanimo iyo maaragtay fallaaganimo, hadduusan ahaynoo waxa uu ku jira ay tahay wax wanaagsan oo macsi aan ku jirin, waa loo dhaafay. Fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay maaragtay waa u dhaafayaa waana u naxariisanayaa addoonkiisaas baahidu hayso, waa la iska dhaafay. Waxaa xadiis saxiixa ku timid, Ilaahay wuxuu jecel yahay in wixii uu ruqseeyey oo addoonkiisa u banneeyey in uu ruqsadaas la yimaado. In Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu aw ruksatuhu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay wixii uu kuu ruqseeyo, kuu banneeyey inaad isticmaashid sida uu u nacayo macsida in lala yimaado. Haddii qofkii loo banneeyey oo dhibaato ay loo geliyey waxaas inuu cuno, waa inuu isticmaalaa oo uusan maaragtay naftiisii halaagin ee ka faa'iidaysto fursaddaas la siiyey. Yas'aluunaka maada uxila lahum, qul uxila lakum alطayibaatu wama callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay aayaddii hore khabaa'iftii uu xarimay oo ama loo xarimay xagga diinkay fasaad ku tahay ama xagga jirka qofka ama labadaba, waxyaalana laga reebay oo istithnaa ah, ilaa maa dakaytum iyo daruuradan hadda qofka loo dhibaato geliyey oo baahi ay u qabatay ayaa hadda waxaa la sheegayaa maxaa marka noo xalaala. Su-aashaasa la weydiinaya. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, maadaa uxilla lahum, maxaa loo banneeyey? Haddii wax laga xarimay muqaabilkii muxuu noqonaya? Maadaa uxilla lahum, maxaa loo banneeyey, maxaa loo xalaaleeyey? Qul waxaad tidhaahdaa uxilla lakum, muslima waxaa laydin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaalaha wan wanaagsan, wax alla wixii wanaagsan xalaal. Muxaramaadki waa lasoo tilmaamay, heblaaye iyo heblaaye heblaaye ma cuni kartid, munkhaniqa, mawquuda, mutaradiya, nadiixa, wamaa akala sabuucu, tilmaamaa la sheegay. Laakiin hadda dayibaadka waa jilib furay, magac looma samey. Wax alla wixii dayiba wanaagsan, maxaa yeele nabigeena tilmaamihiisa ka mid ahayd yuxilu lahum alطayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wax alla wixii xun oo diinka ku xun, ku xun qofka bini aadamka caafimaadkiisa, waa laga xarimay. Wax alla wixii wanaagsanna waa loo xalaalay. Matala hadda jiirka waa khabiif, soo ma khabiif, wax xuna loo jeedo, iyo doofaarkii iyo wixii la midka ahay waa xaaraam. Wixii dayibaadkana wax wanaagsan wey, ama ha noqdeen khudrawaad wixii dhulka ka soo baxay, ama dunyadii ugaar ha noqoto, xoolahani ha noqoto, bahiimat lancaam, waa ayibaat. Ayibaadka marka magac gaara lama siin, wax alla wixii wanaagsan. Yas'aluunaka maada uxila lahum, maxaa loo xalaaleeyey bay ku weydiinayaan muslimiintu. Qul waxaa tiraa uxila lakum alayibaat, waxaa laydin xalaaleeyey wax alla wixii fiican oo wanaagsan oo ayiba. Wamaana waa laydiin xalaaleeyey callamtum aad barteen min aljawaarixi, Oo kuwa wax kasbado iska qaraabta, mukallibiina adinkoo tarbiyeynaya oo wax baraya, yacni eeyihii lagu maaragtay ugaarsanayay, shimbirihii ayagana sidoo kale inta la tababaro ugaarta qabanayay, ama ha noqdeen gallayr ama maaragtay nooca la midka ha noqdeen, wax alla wixii la tababaray, ey iyo Haramcad iyo maaragtay nooc doona ha noqdo, hadduu wax kuu qabto oo tababarkii qaato bis. Wamaa callamtum, wamaana waa laydin xalaaleeyey, callamtum aad barteen, min aljawaarixi. Jawaarix waxaa la yidhaahdaa waa min aljarxi wa huwa alkasbu, wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum maa kasabtum. Marka yani jawaarix waxaa loo isticmaalaa xayawaanaadka lagu ugaarsado oo eeyaha iyo wixii la mida, shimbiraha iyo wixii la mida, kuwaasa waxaa la yidhaahdaa jawaarix ama kawaasib. Waxbay qabanayaan oo lagu ugaarsanayaa. Shuruud baa marka loo dhigay jawaarixdaas, waa in ay tababaran yihiin. Tababarku muxuu yahay? Markii la yidhaha qabo, waa inuu qabanayo. Ta la diro qabo, ugaarkii uu qabanayo. Markii uu qabto ma cunayo, tababarkay ka mid tahay, waa inuu hayaa kugu simaa. Haddana marka la dirayo waa in bisinka lagu diraa, oo qabashada uu qabanayo waxay ka dhigan tahay gawriciyo kale, ama falaarta la tuurayo bismi illahi la leeyahay, waxay ka dhigan tahay gawricii. Marka markii la yidhaha qabo waa inuu qabtaa, daa markii la yidhaha waa inuu daayaa, ama istaagaa leeyahay waa inuu istaaga, uusanna cunin. Hadduu cuno isagaa qabsaday, baahibaa haysa, baktigu noqonay. Waa inuu uu qabtaa bis. Kabacdina waa in bisinka lagu diraa markii la dirayo ugaarkaas, yani baalkan lagu ugaarsanayo. Wamaa callamtum wa uxila lakum, waxaa kaloo laydin banneeyey maa callamtum wixii aad barteen min aljawaarixi kuwa wax kasbada, mukallibiina adinkoo wax baraya, waa mucallimiina oo kale, waa mukallibiina, tababar iyo waxbaa siinaysiin. Oo hadda eeyahoo kale xayawaanaadka aad u qaadan kara waa tababaraha, wixii loo sheego qabanayo. Laga yaabo meelaha qaarkood in qof indhoolaah uu maaragtay wado meel kasta uu rabo geeyo. Qaarkood laga yaabo in waxyaalo kale lagu maaragtay adeegsado, oo wixii markaas loo baahan yahay daroogo iyo balaayo kale la baray, waxbuu urinayo, wixii buu sheegaya, oo xataa qaarkood ay ka badbadiyeen oo gaaladii ay saraakiil ka dhigeen. Kan noocaasuu yahay, kan waa maaragtay yani xoogaa waa laga badbadiyey. Laga yaabo xayawaankaas wax wixii bini aadamku la siinayay ka badan in la siiyo, ama sida loo daryeelayo in loo aan bini aadamka loo daryeelin oo maaragtay si aan maaragtay fiicnayn lagu sameeyo, loo qubaynayo dareerkiisiiya wix afka uu gelinayo, isagii dhan maaragtay aan habaysnayn. Maxaa yeelay yani sharcigu wuxuu diiday eyga in guri lagu haysto, waa la diiday. Saddex shay baa la fasaxay: inuu beer ku waardiyeynayo ama xoolo u raaco ama lagu ugaarsado. Gurigu ka mid maa saddexdaas. Marka guri iska dhaafay, hadda waxaa laga yaabaa inuu diyaaradaha la raaco oo kursi gaara asaga loo kiraynayo, tigid loo jarayo, laga yaabo cuntada ugu fiican la siinayo, bini aadamkuba uusan isticmaalin, kumanaan kun la siinayo. Marka waa taraf, waa waxaas wax Islaam ogol yahay ma ahan. Yani xayawaanka in la quudiyo xataa ajar baa laga helay, lama diidana. Fii kulli kabidin radbin ajrun uu nabigu alay salatu salaam. Xataa dadaa loogu dambi dhaafay dembilayaala ay waraabiyeen. Macnahaas waa macno sax ah in wax loo qabto, laakiin in bini aadamkii laga saro mariyo oo la yidhaahdo dabaqada wuxuu ku jiraa eygu dadka waa ka sarreeyaan. Yani meelaha qaarkood waxaa la sheegayay in xoogaa maaragtay bini aadamkaba laga saro mariyo taas. Marka ya ama wax dhaxlayo maaragtay, Allah mustacaan. Mukalibiina tucallimuunahunna, adinkoo baraya, mima callamakum allaahu, wixii Ilaahay uu idin baray baa baraysaan.
Oo eygan waxaa lagu tababaray inuu wax qabto. Markii la yidhaha daana uu wax daayo, qabo waa dareemi karaa. Waa tababarkii marka qaatay. Tucallimuunahunna, waxaad baraysaan jawaarixdaas, mimaa callamakum ullaahu, alla wixii uu idin bara wax ka mida. Bini aadamku moogtahay wax kasta asaa ka sarreeya, caqli baa Ilaahay siiyey. Waxaan hadda aaladaha lagu shaqaysanayo bini aadama soo saaray, ama wax la gelinayo ama la soo saarayo, caqliga bini aadamka marka aad u sarreeya, asagaa marka wax baraya, wixii uu bini aadamku bara u qaadanayo. Fakuluu cuna mima amsakna calaykum, jawaarixdaas waxay idiin qabtaan cuna, oo waa xalaal waxay idiin qabtaan. Wadkuru isma Allaahi calayhi, markaad diraysiinna Ilaahay magaciisa sheega. Oo waxay ka dhigan tahay bisinka la qabanayo gowriciyo kale inuu ka dhigan yahay. Fakuluu cuna mima amsakna calaykum, jawaarixdaas waxay idiin qabteen cuna. Wadkuru isma Allaahi calayhi waa shardi, magaca Ilaahayna markaad diraysiin ku xusa. Haddii uu yahay maaragtay ey iyo ama wixii la mida ama kuwan kale oo maaragtay haada, ayaguna waa la mid. Axaadiistana sidaas oo kale ayaa nabiga alay isalatu salaam bay axaadiis saxiixa ku timid, habka maaragtay markii eyga la dirayo iyo sida uu yahay. Haddii hal xadiis aan ka qabanno oo Bukhaari iyo Muslim uu wariyeen, Cadiy ibnu Xaatim saxaabi li radi allahu canhu ayuu nabiga wuxuu weydiiyey: inii ursilu alkilaaba almucallama, eeyo tababaran baan diraa. Tacliintu yani xataa xayawaankii baa xayawaankii kale ka sarreeya aan waxba la barin. Tacliintu say qiimo u leedahay eyga wax la baray iyo midka jaahilka ah. Midka jaahilka wixii uu qabto lama cunayo, midkaan adigu aad tababartay wixii uu qabtana waa cunaysaa. Maxaa yeele midkaan jaahilka waxba ma kala ogaba, xayawaankii uu qabto iska cunayaa, bakti uu noqonaya. Laakiin kan waa tababaran yahay, tacliim baa la baray, tacliimtu marka halkaasay gashay. Inii ursilu lkilaaba almucallamata wa adkuru isma Allah, markaan dirayana magaca Ilaahay baan ku diraa, bismi illaahi baan idhaahdaa. Ka warran marka wixii ay qabtaan. Nebigu wuxuu yidhi: idaa arsalta kalbaka almucallam, eyga tababaran haddii aad dirtid, wadakarta isma Allaahi, magaca Ilaahayna aad ku xustay markaad diraysid, fakul maa amsaka calayka, wixii uu kuu qabtay cun. Waa aayadda fakuluu mima amsakna calaykum wadkuru isma Allaahi calayhi. Qultu wain qatalna, hadday dilaanna oo neefkii ay qabteen hadday dishaan. Qaala wain qatalna maa lam yashrakhaa kalbun laysa minhaa, haddii uusan la wadaagin ey kale oo nin kale isaga ka yimid xaggiisa, fa inaka inamaa samayta calaa kalbika walam tusami calaa gayrihi. Adugu midkaaga aad dirsataad magaca Ilaahay ku xustay, laakiin midkaa kale war kama haysid, shubha soo gasha marka waa iska daynaysa. Riwaayo kale waxay leedahay: idaa arsalta kalbaka fadkur isma Allah fain amsaka calayka faadragtahu xayan fadbaxhu. Isagoo noolaad gaartay gowrac. Wain adragtahu qad qatala walam yaakul minhu, isagoo dilay ugaarkii baad aragtay, waxna kama cunin, fakulu cun. Fa ina akhda alkalbi dakaatuh, qabashada uu qabtay waa gowricii, bisinkiina waa lagu sheegay markii hore. Haddii laakiin uu cuno asaga naftiisa uu cunay, bakti uu noqonay, ma cuni karti, waa inuu kugu sinaa. Wattaquu llaha in Allaha sariicu lxisaab. Alla ka cabsada oo wixii waxaas laydiin soo sheegay oo ama laydinka xarimay ama laydiin xalaaleeyey, Sidaas Ilaahay uga baqa. Ina Allaha sariicu lxisaab, Allah xisaabkiisuu degdegayo, xisaabkiisa Alle waa sariic, degdeg, wakti kuma qaadanayso. Sida bini aadamku markay wax xisaabayaan ay maaragtay la harjadayaan xisaabtii iyo wixii ay maaragtay dhigeen, laga yaabo inay qaadato wakhti badan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sariicu lxisaab, xisaabkiisa waa degdegaya. Alyawma uxila lakum alayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamukum xilun lahum. Alyowma maantay markii laga soo sheekeeyey wixii la xarimay iyo wixii la xalaaleeyey oo ahaay dabaa'ixda, waxaa u jeedaa yani ugaarta ama wixii ka sii horreeyey, hadda waxaa la gelayaa wixii naloo xalaaleeyey oo ahlu kitaabka wixii ay ama gowracaan ama cuntadooda. Alyowma maantay uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey altayibaat, waxyaalihii wanwanaagsanaay baa laydiin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii raashinkooda, yani gowracooda laga wadaa, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaaro, xilun lakum, xalaal buu idin yahay waxay gowraceen. Wa dacaamukum, adinka raashinkiinna iyo gowriciinna muslimiinay, xilun lahum, ayagana xalaal u yahay. Waa tabaadul labadii dhinacba, ilaa hal dhinac haddii la xarimo dhinac kalena la xalaaleeyo, xoogaa isma kuma dhigmaan. Waa in maaragtay labada dhinacba ay xalaal isku yihiin. Alyawma uxila lakum alayibaat, maanta waxaa laydiin banneeyey wax alla wixii maaragtay wanaagsan. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey raashimadoodii iyo dabaa'ixdoodii, wixii xoolaa ay qaleen, xilun lakum, muslimiinay xalaal bay idin yihiin. Tacaamkaas waxaa lagu fasiray dabaa'ixuhum, kii kalena doo min baabi awla, wixii kaloo markaas aan ahayn xoolo, ila xoolaha gowrac iyo wax soo maraan, laakiin wixii kaleoo raashin ah ayada lagama hadlino, waa min baabi awla dabaa'ixdan. Laakiin hadda mufasiriin badan waxay ku fasireen, Ibnu Cabbaas iyo rag kaloo la mida waxay ku fasireen dacaamkaas dabiixa, wixii la gowracay. Waana amar maaragtay iyo arrin muslimiintu ay ku ijmaaceen dabaa'ixda ahlu kitaabka inay xalaal u tahay muslimiinta. Maxaa yeelay waxay kitaab bay haystaan, kitaabkooda marka uma ogola dabxi ligayr illaah. Ayuu hadday rabaan ha sameeyeen, laakiin kitaabkoodii ama kutubtoodii uma ogola. Magaca Ilaahay inay sheegaan baa shardi ah, inkastoo laga yaabo hadda wax iska bedeleen. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamukum, adinka muslimiinta ah gowriciinna, xilun lahum, iyagana maaragtay xalaal buu u yahay. Tadbiiq ahaanna arrintaas waaqic ahaan waa u dhacday, oo nabiga alay isalatu salaam waxaa loo keenay Khaybar markii nebigu uu dagaalkooda galayey, waxay u soo hadiyeen yuhuud ri la solay ama la shiilay oo ay diraaceeda ama maaragtay tagoogteeda ay sun geliyeen. Maxaa yeele nebigu waa jeclaay diraaca ama tagoogta. Nebigu marka hal maruu ruday, waa diraaci baa la hadloo yidhi waa sumaysana, mucjizo waa iska daaya. Laakiin rag kale saxaabo ah ayaa ku dhintay. Nin la yidhaha Baraa ibnu Macruur baa arrintaas ku dhintay oo cunay. Haween baanan maaragtay soo sumaysay yahuudiyad ah. Markii ay nabiga alay salatu salaam warsadana waxay yidhaahdeen waxaan ugu talagalnay haddaad nebi tahana inaysan waxba kaa dhibin, haddii aadan ahayn in lagaa raxayso, lagaa takhalluso. Yani dhibkaas ay ku jireen.
Marka maadaama nebigu uusan diidin wixii ay u keeneen ahlu kitaabkii, waa hilib soo ma? Marka inay bannaan tahay bay tusinaysaa. Wاlmuxsanaatu min almu'minaati wاlmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Wاlmuxsanaatu waxaa kaloo laydiin banneeyey, laydiin xalaaleeyey, almuxsanaatu haweenka xorta ah oo dhowrsan, min almu'minaati oo mu'miniinta ah. Addoon ma ahan, waa mu'minad haddana xor ah, haddana dhowrsan. Muxsanka waa soo marnay, tafaasiir badan baa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa yacni xor ama cafiifa iyo maaragtay waxyaalo kalena waa loo isticmaalaa muxsanka. Hadda laakiin waxaan ka soo marnay almuxsanaat waa alxaraa'ir alcafiifaat, haween xor ah oo haddana dhowrsan oo zine iyo midna aan maaragtay ku jirin. Waalmuxsanaatu waxaa laydin xalaaleeyey nikaaxa muxsanaadka min almu'minaat, haweenka dhowrsan oo xorta ah baa laydiin banneeyey. Waalmuxsanaatu kuwa maaragtay iyaguna dhowrsan min aladiina uutuu lkitaaba oo kuwa kitaabka la siiyey min qablikum, yahuud iyo nasaaro, haweenkooda zinada ka dhowrsan. Ilaa waa la heli karaa dad sidooda maarata fidradooda saliim ay u tahay, inkastoo yani dad badan ay ka khariban yihiin, laakiin waxaa la heli karaa qof dhowrsan. Bini aadamka yani isku fidro ma ahan. Waxaa kaloo marka laydiin banneeyey, tii hore waxay ahayd dabaa'ixdii, haddana waa nikaaxi. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa dhowrsan oo zinada ka dhowrsan oo ahlu kitaabka ka mid ah, horay kitaabka loo siiyey, kuwaasna waa laydiin banneeyey. Muxsanaatin ayagoo adinkoo dhowrsan, hayra musaafixaatin ama ayagoo laftigooda dhowrsan, muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan. Muxsiniina hayra musaafixiinana soo mara. Muxsanaatin haweenkaasi waa dhowrsan yihiin oo zinadii bay ka dhowrsan yihiin, hayra musaafixaatin kuwa zinaysanayana ma ahan, walaa mutakhidaati akhdaan saaxiib hoose kuwa yeelanayana ma ahan. Sifaaxu waa yani zinada caamka ah oo nina aan laga xigin oo guryaha u furteen qaarkood. Akhdaantuna waa saaxiib u gaara naagtan kaliya. Akhdaan waa jamcu khidnin, waa saaxiib qoftan kaliya ayuu maaragtay saaxiib leeyahay. Midaas kalena waa caam oo zina caama, labaduba waa zina, laakiin waa xoogaa wax kala bedelan yihiin. Midna waa shirko dad badana wadaagay, midna waa hal qof. Marka midda rabta ha noqoto, labadood miduu sharci baneeye male. Muxsanaatin haweenkaas la yidhi waad guursan kartiin waa inay yihiin kuwo dhowrsan, hayra musaafixa. Idaa aataytumuuhunna haddaad siisaan haweenkaas ujuurahunna maharkoodii, haweenkan aad guursataan waa in maharkoodii aad siisaan. Mar hadday yihiin haween dhowrsan oo ahlu kitaaba waa inaad siisaan maharkeedi ku lahaayeen. Muxsiniina miya? Tii kala akrinaya baan suurat nisaa aan ku tegey. Muxsiniina kuwaas haweenkan ka soo sheekeynayna, muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan, suurat nisaa ku soo maray, kaasaa ugu rakibnaay. Hadda kan waxa waa nimankii guursaday haweenkan ahlu kitaabka ah oo siiyey maharkoodii. Muxsiniina waa inay ku dhowrsan yihiin, hayra musaafixiina oo aysan zina aysan u guursan. Zina waa inaysan ahayn, guurkooda guur xalaala waa inuu yahay oo ay ku dhowrsanayaan.
Hayra musaafixiina, kuwa maaragtay aan ka sinaysanaya kuwaan ahayn, walaa muttakhidii akhdaanin, ayagoo saaxiib hoosena aan ka yeelanayn, ee guur kaliya uu yahay, guurkii sharciga ahayoo maharka la bixinayo, laakiin zinana ma ahan oo caam ah, waa musaafixiin. Muttakhidii akhdaan, saaxiib ayaga u gaarana ma ahan labadaba. Marka yacni dadka laftigooda reer magaalka ah waxaa laga yaabaa inay leeyihiin noocyadan akhdaanta, waa iska jiraan. Hadda waxaan malaynaya waxaa lagu gaabiyey khudbasira maa la yidhahda, maa mid nikaaxa kama hadlayn. Nikaax waxaa jira la qarinayo oo laga yaabo ninka haweentiisi inay gaarta iyo, laakiin ahalkiiu ka doonay, taas waa guur xalaala, lagama hadlayo. Laakiin mid waxaa jira hameenkii xoogaa loo soo sheekaysto oo wixiisa dhammaysto iska laabto, akhdaan wa haweentaanu saas kula saaxiibay, lama ogola, xaaraam ya xaaraam. Wixii aan nikaax xalaala ku dhalan waa xaaraam. Laakiin dadku waxay isku khaldaan qof uu maaragtay weligii ka doonay, haweenka kale inuu ka qarinayo, laakiin tan waa doonay, weligiyaa siiyey, kaas ma ahan khudbasiro, maaha saas maaha. Masaanaa si kale wax u fahmi ya khudbasiro dadka inays iskaga khaldaminaan rabnaa. Wixii guura waa guur, maxaaba maaragtay khudbo iyo sir maba ahanba, waa calan. Laakiin xoogaa mushkilo kale mna ka baqaya inay xagga fasaska gaaro, marka xoogaa tartiibu u qarinayo, hadha uu soo baxay dhowr xaba leh. Waxaas laftiisa inuu tuugada ka baxaa raba qof oo wixiisa bannaanka uu maaragtay 6 saac biraysto oo yidhaahdo aniga waa kaas caqal. Muxsiniina, ayagoo ku dhowrsanaya, hayra musaafixiina, oo aan zinaysanayn, walaa muttakhidii akhdaan, aanan samaysanayn saaxiib hoose. Sida loogu shardiyey haweenka ixsaan iyo dhowrsanaan iyo cifo, ayagana waxaa loo shardiyey markaas ay guursanayaan inay ku dhowrsadaan oo aysan maaragtay zino gelin, sidaas ayagana loo shardiyey. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waman yakfur biliimaan, qofkii iimaanka ku kufriya oo iimaankii diida, alla la rumaynayey iyo rusushiisii iyo kutubtiisii iyo wixii la socday, faqad xabita camaluhu, camalkiisii waa buray. Xabidka waa soo marra hadda ka hor, waa naafka markii uu sun intuu yani cagaar suna ayuu maarata ugu darsamay cagaarkii kale, markaas calooshii intaa la ekaanaysa fuuraysaa, intuu iska badiyo wixii sidaasuu marka ku dilaacay. Hadhow qofka marka camalkiisa intuu saasoo kala noqdo uu dilaacay, xabita camaluhu, luqada halkaas kaga timi. Faqad xabita camaluhu, camalkiisi waa baaba'ay, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Haddii adduunyada camalkii uu ka baaba'ay, aakhira wax maa u yaalla? Maya. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, dadka khasaaray buu ka mid yahay oo xataa lafihii aan helin. Khasaare waxaa la yidhaha markii lafaha aweysay, xataa faa'iido uu hela iska daa, lafihiina waan waayay. Laakiin shardi waxaa ah waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu marka la leeyahay inuu ku dhinto gaalnimadaas uusan ka toobadkeenin. Waa soo mar hadda kahor, fayamut wa huwa kaafirun. Iimaankii markii uu diiday ayuu sidaa ku dhintay, laakiin hadduu toobad keeno toobadu waa furan tahay. Qofka xataa murtadka ah oo diinka ka baxay waa soo laaban karaa, Ilaahay maaragtay toobadiisa waa furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Waxaan ku jirnaa axkaamtii sharciga ahayd, hadda waxaan gelaynaa tahaaradii iyo salaaddii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa qumtum ila asalaati, salaadda markaad u istaagaysaan, yacni idaa aradtum alqiyaama ila salaati, salaadda markaad rabtiin inaad tukataan, maaha safka marka la soo istaago Alla weyse qaadanaya macnaheedu maaha, qof kastoo caaqila waa fahmi kara. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, halkaa tubo kuma taalo oo lagu weyse qaadanayo. Laakiin waxaa la rabaa markii aad salaadda u diyaar garoobaysid oo salaadda maaragtay loo aadaamo, waa inaad soo weyse qaadataa, ama gurigaagii ama masaajidkii ama meeshii kale. Idaa qumtum ila asalaati, idaa aradtum alqiyaama ila salaat, salaadda markaad rabtiin inaa u istaagtaan oo tukataan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna dhaqa, wa aydiyakum, gacmayaalkiinana dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa xusullada laga gaaro ama suxullada. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana masaxa, wa arjulakum, waxay ku cadfantaha faqsiluu wujuuhakum wa arjulakum, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wa arjulakumna dhaqa, lugihiina dhaqa, ila alkacbayn, ilaa anqawyada laga gaaro, labada lafood oo halkaa ku yaalla, labada lafood meesha ka muuqata lugaha waxaa la yidhaha kacbayn. Wa arjulikumna qiro kalaa jirta, laakiin si kale bay wamsaxuu biru'uusikum bay mujaawir u taa la daristay. Ma ahan hadda waxaa lugihii baa la masaxaya, ma ahan, lugaha la dhaqaya. Haddii maaragtay masxi cala alkhufayn waa baab gaara oo qofku yani fiqiga baab ka mida waaye, qofku inuusan lugaha dhaqin inta kale markii uu ka soo weyse qaato lugihii inuu masaxdo waa masale kale oo waxaa la yidhaha almasxu cala alkhufayn. Laakiin hadda ayaddan waxay ka hadlaysaa waajibaadkii weysaqaadka, waa maaragtay wejiga inta waajibka ah iyo maaragtay lugaha iyo masaxa, intaas gacmaha iyo lugaha ujeeda, gacmaha iyo lugaha iyo wejiga. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, wejigiinna iyo gacmihiinna dhaqa ilaa xusullada laga gaaro. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana masaxa, madaxa dhana wada masaxay. Sunnadu waa sidaas uu nabiga alay salatu salaam sameeyey, waana hal mar oo dhammaan madaxa dhan inta fooda laga bilaabo gadaal la geynayo lana soo celinayo meeshii. Wa arjulakumna dhaqa, lugihiinna ila alkacbayn, ilaa qowyada laga gaaro. Wain kuntum junuban, haddaad janaabo qabtiin, fataharuu, dahaaro qaata oo qubaysta. Aayadahan waa soo marnay, suuratu maaragtay nisaa baan ku soo marnay, marka carabkaan marinayna maadaama intaa soo marra ay tahay. In kuntum junuban, haddaad janaabo qabtiin oo ay maaragtay ama qofku uu riyoodo hameenkii biyo ka yimaadiin ama uu xaaskiisa la kulmo, janaabada labadaasa ku imaan kartaa. Fataharuu, qubaysta. Wain kuntum mardaa, haddaad xanuunsan tihiin ama jiran tihiin, aw calaa safarin, ama safar a ku jirtiin, aw jaaa axadun minkum, qof idinka mida uu ka yimaado, min alghaa'iti, musqushii uu ka yimaado oo xadadkii asqarka ahayo, aw laamastum nnisaa'a, ama haweenka u tagtaan. Laamastum iyo lamastum waa laba qiro, taabashana waa lagu fasiray, jimaacna waa lagu fasiray. Haddii marka ay noqoto jimaac waa junub bay noqonaysaao waa xadath akbar, qubays u baahana. Aw laamastum nisaa'a, ama haweenka aad u tagtaan, yani waa isku khilaafeen mufasiriinta iyo fuqahaduba. Qaarna waxay leeyihin waa taabasho haddii haweenta la taabto, qaar waxay leeyihin maya, waa haddii loo tago. Labadaba waa jiraan, saxaabadii iyo taabiciin iyo wixii ka dambeeyey. Falam tajiduu maa'an, oo aadan biyo helinina, fatayamamuu, booraysta, saciidan dayiban, ciid wanaagsan ku booraysta. Famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna ku masaxa saciidkii, wa aydiikum, iyo gacmihiinna, minhu min aturaab, min asaciidi ayib. Gacmaha inta gelisiin baa wejigii iyo labada gacmood lagu masaxay. Waa markii biyo la waayo qofku, ama markaa ha xanuunsanaado ama safar ha ku jiro biyo ha waayo, labada marba yani wuxuu isticmaalayaa saciidka. Weesadii iyo qubayskii labadaba waxaa ka kaafinaya booraysigaas. Hadduu janaabo qabay Oo biyo u waayo waa booraysanayaa, qubayskii iyo weysadiiba labadiiba booraysigaasa ka kaafinaya. Maa yuriidu allaahu, alla ma doonayo, liyajcala calaykum min xaraj, ciriiri inuu idin yeelo diinkan ma doonayo Ilaahay. Walaakin yuriidu, alla wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin nadiifiyo, waliyutima nicmatahu calaykum, nicmadiisa inuu idinku dhammaystiro. Oo haddaad biyo weysaan inaad isticmaashaan ciiddii waa nicmo Ilaahay. Ummadihii hore waxaas ma haysan, dahaaradooda waxay ahayd biyo keliya. Annaga laakiin biyo iyo Saciid labadiiba waa la isticmaalay. Maa yuriidu llaahu liyajcala calaykum, inuu dushiina yeelo, min xarajin, wax ciriiri ah diinkan Ilaahay. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, wax ciriiriya mala iyo cusri iyo culays, waa sahal, nicmo Ilaahayo. Walaakin yuriidu liyutahirakum, alla wuxuu doonayaa inuu idin nadiifiyo, waliyutima nicmatahu calaykum, iyo nicmadiisa inuu idinku taam yeelo, lacallakum tashkuruun, si Ilaahay maarata aada ugu shukrisaan nicmooyinka fara badan uu idin siiyey, inaad uga shukrisaan. Wallahu aclam.